Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, caawo ah waqti Ramadaan ah, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan aan uga baryay Ilaahay subxaana watacaala inuu Ramadaankan mid khayr qaba Ilahay inuu inooga dhigo, dembigana dhammaanta Ilahay inuu dhaafo, Ilahay inuu kuwii naarta laga xoreeyo Ilahay subxaana watacala inaga dhigo, waalidkeen intii dhimatayna Ilahay u naxariisto, inta noole Ilahay inoo dhaqaaleeyo. Waxaan runtii uga mahad celinayaa kelimadan SNTV oo telefishinka qaranka oo yani inoo soo jeedinaya ayaan runtii aad iyo aad ugaga mahad celinaya. Walaalayaal, bishan Ramadaan waa waktiga fursadda Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay cibaadada in ajarka la badiyo oo la laalaabo oo aad iyo aad loo badiyo. Waxaa xadiid ku imaatay nabigu inuu alayh salatu salaam uu yihi: "Ina lirabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaat." Ilaahay subxaana watacaala maalmaha dhexdooda wuxuu dhigaa fursado deg deg ah oo fursad qiimo leh oo intay timaado dhaqso kugu dhaafaysa. Marka fatacaraduu laha, fursadahaas markay yimaadaan ka faa'iidaysto, isku aadiya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku aado fursad intuu ku guulaysto inta ka hartay markaa uusan mar dambe ayaan darro iyo shaqinimo uusan ku dhicinin. Marka fursadahaas qiimaha badan oo Ilaahay uu bixiyo oo ujuurta la laalaabo waxaa ka mid a bishan Ramadaan baa ka mid a, khayrkeedana mid dhinac walbaba saameynaya weeye. Waxaan rabay caawa inaan sida ugu wanaagsan oo qofku uga faa'idaysan karo ama maxay tahay acmaasha muhiimka ah oo qofku bisha Ramadaan uu ka faa'idaysan karo inaan in yar oo kooban aan dulmar ku sameeyo. Horta bishan Ramadaan istiqbaalkeeda waxaa lagaaga baahan yahay ugu horeyntaba inaad kusoo dhaweyso toobo Ilaahay subxaana watacala ad u laabato, oo qofka muslimkaahi uu si kaamil ah Ilaahay ugu toobad keeno, uu Ilaahay subxaana watacaala dembigii uu galay uu Ilaahay uga laabto oo Ilahay uga toobad keeno, si isagoo safxa cad wata uu markaas camalka uu u qaabilo oo cibaadada u qaabilo. Cibaadada waxaa wanaagsan mowqifka waqtigan oo kale imaanaysa, mawsimiga oo sanadkii waqtiga gaarka imaanaysa, qofku inuu toobad ku bilaabo. Waxaana la mid ah acmaasha waaweyn oo dhan. Qofku markuu xajka aadayo waxaa wanaagsan inuu toobad maarata uu ka hormariyo oo toobad keeno oo uu maaratay dadka wixii uu dembi ka galay cafis ka codsado. Waxaa wanaagsan markuu Ramadaanku soo dhawaada saas oo kale si uu sida ugu wanaagsan uga faaidaysto inuu maaratay uu toobad ku bilaabo oo uu aad iyo aad u toobad keeno ayaa wanaagsan. Waxaa la weydiiyey mid ka mid ah aimada islaamka waaweyn, Sheekh Islam Ibnu Taymiya baa waxaa la weydiiyey: qofku markuu qof mudniba oo dambiila dembi galay uu yahay, inagoo dhan baa mudnimiina, ma waxa wanaagsan inuu istikfaarta badiyo oo maaratay yani kelimadaha toobadkeenka u badiyo, mise waxa wanaagsan inuu tasbiixda kaloo adkaarta iyo subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar inuu ku celceliyo? Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay yani hadal caqligalahoo cajiiba oo wuxuu yidhi: marada markii ay wasakh tahay waxa wanaagsan marka hore in la dhaqo. Haddii iyadoo marada wasakha aad barfuun ku buufiso, idgoon soo kordhin maye, xaaladdii waa isla sii xumaanaysaa. Marka waxa wanaagsan buu yidhi maarata marka hore qofku hadduu dambi leeyahay inuu erayada toobadda, inuu toobadda u laabto, Ilaahay u laabto subxaana watacaala, uu toobadda wado oo istikfaarta u badiyo. Marka uu isleeyahay markaan hadda waad nadiifsan tahay, nadiif baa tahay, marka inuu naftiisa ku qurxiyo adkaarta iyo maarata iyo tasbiixda iyo mahadnaqa Ilahay inuu naftiisa ku qurxiyo ayaa wanaagsan. Marka si Ramadaanta maarata ay mid wanaagsan kugu noqoto, horta Ilaahay subxaana watacaala si toobad kaamila u keen. Ilaahay dembigaaga oo dhan Ilahay inuu kaa dhaafo weydiiso. Ilaahay sida nabigu alayh salatu salaam uu dembi dhaafka Ilahay weydiisan jiray, oo raja: "Ilaahu dembigayga kulligiis ii dhaaf, midka waa hore aan galay, midka mar dhow aan galay, midka weyn, midka yar, midka maaragtay daqiiq ah oo qarsoon, midka maaragtay waaweyn, midka aan public u sameeyey, midka aan si qarsoon u sameeyey, kulli Ilaahu ii dhaaf," buu oran jiray nabigu alayh salatu salaam. Marka saasoo kale Ilahay ugu toobadkeen oo toobad buuxda oo qalbigaaga iyo jismigaaga iyo dhammaantaadaba ah Ilaahay u laabo. Taas waa marka ugu horeysa. Stepka labaad, walaalayaal, oo muhiimka ah oo qofka ay tahay inuu Ramadaanta kusoo dhaweeyo waxa weeye inuu ka shaqeeyo waxa la yidhaha salaamatu sadri, qalbigiisa inuu nadiifiyo oo uu maaragtay uu dadka muslimiinta ah uu u furo qalbigiisa, inuu nadiifiyo wax alla waxa ku jira qalbiga oo xumaanta iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cadaawadda aad dadka muslimiinta u qabto, dhammaantood naftaada ka kilin garee oo ka nadiifi. Waxaana nabiga alai salatu salaam ka sugan inuu yidhi, saad ogtihiin xadiidka caamka ah saxiixin ku yaala, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. War hoy ogaada, jirka waxaa ku jirta xubin, qalbigu nabigu alai salatu salaam ka wadaa, haddii ay wanaagsanaato oo ay ficnaato jismiga dhammaantii wuu ficnaanaya, haddii ay xumaatona jismiga dhammaantii wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, lafta xubinta ayadaa waa qalbiga buu nabigu alai salatu salaam uu yiri.
Marka qofku inuu qalbigiisa nadiifiyo oo maarata dadka muslimiinta wix alla wixii ugu jira oo aan wanaag ahayn inuu ka saaro, waxay ka mid tahay siyaabaha ugu wanaagsan oo Ramadaanta looga faaidaysto oo lagu soo dhaweeya bay ka mid tahay. Marka uu qofka muslimka uu dhegeysanayo, dadka muslimiinta ah ee islaamnimada iyo Ilaahay dartiis iyo kalimatu laa ilaaha illa Allah ayna ka dhaxayso, cuqdada qalbiga aad ugu haysa dhammaanteed iska nadiif oo iska saar. Maaragtay, ha ku nabcaysan midab uu leeyahay, ha ku nabcaysan af uu maaragtay ku hadlo gooniya, ha ku nabcaysan qudriga iyo gobolku ka soo jeedo, ha ku nabcaysan qabiil inuu magaciisa uu ka soo jeedo. Dadka muslimiinta ah camalkoodii eega Ilaahay subxaanahu watacaala isu daa, adiguna qalbigaaga maaragtay wax jacayl iyo wanaaga keliya ugu qabo. Waxaa la wariyey Abu Dujaana, saxaabiga la yidhaahdo oo maaragtay ka mid ahaa saxaabadii nabiga alai salatu salaam ee garabkiisa taagnaa oo weliba ku lahaa goobaha dagaalka yacni gacmo muuqmuuqda oo aan la inkiri karin. Abu Dujaana wuxuu ahaa geesiyaashii nabiga alai salatu salaam, yani dhinacyadiisa ka dagaalami jiray buu ahaa, gacan muuqda ayuu ku lahaa dagaalada. Yaa waxaa la yidhi markii uu naf baxayey oo uu dhimanayey buu laxadaadka ugu dambeeyey, daqiiqadihii ayuu farxay baa la yidhi oo qoslay, wejigiisa farxad baa ka muuqatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ma waxaad ku faraxsan tahay jihaadkaagii aad nabiga alai salatu salaam la jihaaday, ma saxaabinimadii aad nabiga Ilahay ku doortay inaad saaxiib u noqoto? Markaasuu wuxuu yidhi, maya, waxaan ku faraxsanahay buu yidhi inaan maanta dhimanayo anigoo aan weligay qof muslima qalbiga wax ugu qabanin. Khasladaa marka ayadaa walaalayaal oo qofku maaragtay qalbigiisa inuu nadiifiyaa waa khaslad diinteenna aad iyo aad iyo aad ugu weyn oo maaragtay qiimo badan kula weeye. Dadka muslimiinta ah qalbiga waxaan wanaag ahayn hagu qabanin. Waa sifada labaad oo aan leeyahay Ramadaanta saad ugu wanaagsan aad uga faaidaysan lahayd. Waxay tahay qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaa jirta lix camal oo waaweyn oo Ramadaanta la xiriira. Lixdaa camal qofku inuu maaragtay uu Ilaahay subxaana watacaala ku caabudo bishan Ramadaan oo uu xoogga saaro waa sida saddexaad, sifada saddexaad oo uga faaidaysan kara weeye. Lixda camalna waxay kale yihiin waa kuwa Ramadaanta ku hareereysan oo lixda camal oo waaweyna. Kow, waxaan leenahay asiyaamu waalqiyaamu wa taxari leylat alqadri. Saddexdaas macnaha waa sifo, waa wax la garanayo. Kow waxa weeye waa siyaamka laftigiisa. Soomka waad ogtihiin waa cibaadaadka Ilahi subxana watacala lagu caabudo ugu waaweyn oo ugu qiimaha badan la weeye. Qofku uu naftiisii uu shahawaadkeedii xakamaynayo oo cuntadii iyo cabitaankii iyo uu maaragtay uu naftiisa ka afqabanayo iyo waxyaabaha ay jecleed oo dhan Ilaahay isu raaligeliya subxaana watacaala. Marka soomkaas qiimaha badan leh inaad Ilaahay ku caabuddo, Ilahay dartii aad biyaha iyo macaanka iyo waxaad jeclaad uga tagto, waa cibaadada qiimaha badan la weeye oo Ilahay subxaana watacala uu nagu waajib yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomka marka Ilahay inaad subxaana watacaala ku caabuddo, waxaana nabiga caleyh salatu salaam laga wariyey xadiidka saxiixaynka ku yaala can Abi Hureyra wakayruh, nabiguna caleyh salatu salaam yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka bisha Ramadaan sooma buu nabigu caleyh salatu salaam yidhi, isagoo Ilaahay rumaysan oo waxa Ilaahay waajibka Ilahay inuu leeyahay oo dadka saaray, waxa Ilaahay ku ballan qaaday aaminsan, ixtisaabna uu ku jiro oo dhibaatada uu la kulmayo iyo mashaqada soomku keenayo ee maaragtay daalka iyo haraadka iyo gaajada iyo waxa la midkaa iyo uu naftiisa uu marsiinayo ay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kaga bedelanayo, janno uu kaga bedelanayo ay qalbigiisa ku jidho. Marka maaragtay qofka saas sameeyo, nabigu alay salatu salaam yidhi, dembigiisa wixii horumaray oo dhan baa loo dhaafaa. Bal fiiri qiimaha ay leedahay xadiidkaas uu leeyahay. Axaadiista saddexdaa oo isku wada macno dhow oo saxiixinka ku yaala, yani maarata oo qodobkan ku saabsan fiiriya. Xadiidka labaad wuxuu ka hadlayaa qiyaamu leylka, habeenka bisha Ramadaan la istaago. Ramadaanta waa bishii Qur-aanka Ilahi subxana watacala uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin. Waa bisha Ramadaan weeye. Marka waa shahru lqur'aan oo nabigu alay salatu salaam uu laba khatmo uu samayn jiray, sida maaragtay ka sugan nabiga alay salatu salaam uu laba goor dhamayn jiray. Marka qofka habeenkii istaaga oo Qur-aanka Ilahay ku istaaga isagoo akhrinaya, isagana xadiidkaas yaa ku imaaday saxiixinka ku yaala: man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka Ramadaan habeenkii istaaga isagoo Ilaahay subxaana watacaala rumaysan oo daalka iyo uu la imaanaya dhafarka Ilahay ka ajar xisaabsanaya, dembigiisa oo dhan baa loo dhaafaa buu nabigu alay salatu salam uu yidhi. Marka waa qiyaamu leylka weeye bisha Ramadaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxa la yahay ataxari leylat alqadri. Qofku inuu la kulmo inuu habeenkaas Ilahay ku adeeyey leylatulqadarka ah. Habeenkaas waa fursatulcumri weeye. Qofka maaragtay uu Ilaahay subxaana watacala la kulan siiyo, si Ilahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, yacni in 1000 bilood uu cibaadaystay oo kale ayuu u dhigmaa. Yani cimriga qofka bini aadmiga waqti ka dheer buu u dhigmaa inuu cibaadaystay oo uu cibaado Ilahay uu raali gelinayay. Camal kastoo habeenka aad la imaataana waa la mid. Qiyaamu leylka baa ka mid a, qiraa'atu qur'aankii iyo waxyaabaha lamidkaa oo dhan. Wixii khayr oo aad la imaatid habeenkaas adoo 1000 sano 1000 bilood ku cibaadaystay bay la mid tahay. Marka nabigu wuxuu alayhi salatu salaam uu yidhi: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka habeenkii leylatulqadarka istaaga isagoo Alle subxana watacala rumaysan kana ajir xisaabsanaya, dembigiisa o dhan baa loo dhaafaa. Marka saddexdaa xadiid waa saddex xadiid oo maaragtay saxiixeynka ku yaala. Saddexdaas qodob bayna ku kala yimaadeen. Saxaabada warinaysaana waa isku wada maarata Abu Hureeraya weeye iyo waa isku mid weeye. Waa saddexdaa cibaado oo waaweyn oo Ramadaanta la xiriirta ayay maaragtay ku tilmaamayaan. Saddexdaa camal marka maaragtay ka faa'iidayso oo priority ha ku noqoto. Waxaa ka mid ah ama camalka afaraad uu yahay oo bisha Ramadaan acmaasha la xiriirta ka mid ah, waxa weye maaragtay waa qofku inuu ducaysto. Adducaa weeye, ducada weeye. Ducada maaragtay Ilahay wuxuu ku tilmaamay aayadihii yani ka hadlayay soomka ka hadlayay bartamahooda. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soomka ka hadlay Suurat Albaqara laga bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, oo lasii maray shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, ayaa waxaa lagu xijiyey waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala yidhi: war haddaad i baridaan meel dhow aad iga helaysaan. Marka waxay culummada tafsiirku ay leeyihiin dhammaantood halkan waxa loogu tilmaamay, waxaana ka dambaysa weli aayadihii siyaamkaa sii socda oo maaragtay yaa kasii dambeeya aayadda laftigeeda. Marka meeshan waxaa loogu tilmaamay dan ku jirta weeye. Waxaa la ogyahay ducadu inay waktiga Ramadaanka ah inay calaaqo weyn la leedahay, waxayna u dhowdahay ducada qofku uu ducaysto oo sifadeeda u dhamaystiranta Ilahay inuu subxaana watacala ka aqbalo bay u dhowdahay. Waxaa nabiga alai salatu salam ka imaatay inuu yidhi maaragtay likulli saa'imin cinda fitrihi dacwatun mustajaaba. Qof kasta oo sooman markuu afuraya agteeda duca Ilaahay subxaana watacala uu ka yeelayo ayuu leeyahay. Marka ayadana waxaa kula gudboon qofka muminkaa inaad ducaysato oo xaajaadkaaga iyo danahaaga aad Ilaahay subxaana watacala u bandhigato, ayadoon cidina idin dhaxaynin, aad Ilaahay subxaana watacaala barido, aad sujuudda ku ducaysato, aad afurka agtiisa ku ducaysato, Ilaahay subxaana watacala aad barido, dadka muslimiintana aad u ducayso. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, Qur-aanka akhrintiisa, Qur-aanka laftigiisa oo la akhriyo. Qur-aanka maaragtay Ilaahay baa yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Habeenka yani waxaa la soo dejiyey maaragtay Qur-aanka oo dhan, oo sida Cabdillahi bn Cabaas uu yidhi oo isku duuban oo majmuuca baa habeen waxaa la soo dejiyey Leylatu Qadri ah. Markaasaa waxaa la keenay meel Baytulcizi la yidhaahdo. Kadibna nabiga alai salatu salaam si tartiiba iyadoo axdaafta dhacda lagu aadinayo baa Ilaahay u dhamaystiray 23 sano. Marka waa bishii Qur-aanka. Qof kasta waxaa la gudboon Qur-aanka inuu akhriyo oo bishaan uu ku cibaadaysto oo uu priority ka dhigo, waxyaabaha ugu horeeya uu ka dhigo ugu qiimaha badan leh ayaa kula gudboon. Marka war hal khatmo hal mar oo aad dhamayso, laba khatmo ugu yaraan, wax la mida qof walbooba ha ku dadaalo. Ama akhriskiisoo haddaadan aqoonin oo tadabbur leh oo aad Ilaahay ku caabudayso subxaana watacala aad ugu dhowaanayso la imow. Waa acmaasha maaragtay la xiriirta bisha Ramadaan. Waxaana nabiga alai salatu salaam uu dhammaynayey markii sanadkii ugu dambeysay laba khatmo ayuu nabigu alai salatu salaam sameeyey oo Jibriil uu maaragtay oo macallinkiisii ahaa uu nabigu alai salatu salaam la sameeyey. Waxaa la wariyay culammadii waaweyneyd inay maaragtay Ramadaanta marka la gaaro Qur-aanka inay priority siin jireen oo cibaadaad kale oo dhan isaga ay ka hormarin jireen, si maaragtay ay waqti badan u geliyaan Qur-aanka ay u akhriyaan. It means waxaan ka wadaa in matalan kutubta la daalacdo oo kale iyo waxyaabaha kale oo cilmiga iyo waasicintiisa iyo ku saabsan intay dib u dhigaan bay Qur-aanka inay akhriyaan oo aada u akhriyaan ay waqtiga saari jireen. Wuxuu yahay qodobka maaragtay ugu dambeeya, walaalayaal, oo lixaad oo acmaasha la xiriirta ka mida bishan Ramadaan, waxa weye waa sadaqada weeye. Sadaqada waa camal qiimo badan oo bishan la xiriira. Xadiidka Cabdillahi bni Cabaas ee Imaam Albukhaari uu soo saaray wakayruhu, waxaa nabiga alai salatu salam laga wariyay inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Marka wuxuu yidhi: fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kaana asraca bilkhayri min alriix almursala. Rasuulka alai salatu salaam bishan Ramadaan macnaha sidiisaba shakhsiyan wuxuu ahaa qof yani daqsiyahoo juud badan buu ahaa oo sadaqo badan buu ahaa, laakiin kuma sii jirin bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan si gooniya buu nabigu alai salatu salaam sadaqada bixinteeda ayuu maaragtay uu ugu howlanaa. Marka wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Cabaas, nabigu alai salatu salaam sadaqada wuxuu uga dheereeyey, uga orod badnaa dabaylaha raxmadda sida ee lasoo diray, dabaylaha roobka sida ee arada doojinaya ee roobka wata ayuu nabigu alai salatu salaam uga dheereyn jiray sadaqada inuu bixiyo. Marka war sadaqada bishan Ramadaan ha lagu dadaalo. Waxay maanta kusoo aaday yani bilmunaasaba duruuf ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad maaragtay ay u dhibaataysan tahay oo ay jirto xilli kulaylaha oo abaar ah. Wadanka Soomaaliya, dhulka jinsiga Soomaaliga ah inta uu dego oo dhan oo maaragtay ama ha noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya ama gobollada la dariska ha noqotee, dhammaan abaar maaragtay saamaysay baa maanta ka jirta. Ilahay waxaan ka barnay subxaana watacala abaartaas Ilahay ummadda Ilahay inuu ka qaado. Waxaana la gudboon qof kastoo Soomaaliya maanta ama dalkii ha joogo Ama maaragtay meelaha kale oo qurbaha ha jooge, wax qof kasta oo Soomaaliya oo awoodi kara waxaan ugu baaqayaa in abaartaas lagala qayb qaato ummaddii Soomaaliyeed, oo biyaha dadka la waraabiyo, oo wixii cuntada la quudin kara la quudiyo, oo bishan Ramadaan macnaha iyo sadaqadii Ilaahay uu ku tilmaamay maanta halkaas aynu u jahayno, awooddeena aynu xoogga saarno sida ummadda maaragtay loo badbaadin lahaa. Maanta $50 ama $100 aad dhiibaysaay naf buu badbaadinayaa, qoys buu badbaadinayaa, reer dhan baa laga yaabaa inuu samata bixiyo, abaarta uu ka saaro. Marka war bishan Ramadaan sadaqadii lagu tilmaamay ayadana aynu uga faa'iidaysano inaynu gelinno maaragtay sadaqada dadka Soomaaliyeed abaaruhu ay haystaan, aynu xil iska saarno walaalayaal dhammaantiin. Marka lixdaa camal oo sida goonida ula xiriirta bishan Ramadaan iyo maaragtay iyo imaatinkeeda, qof walba xoogga saar. Waxaa jira cibaadaad kale oo runtii badan oo dee Ramadaanka la xiriira, laakiin qasadkayga caawa intaas ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah cibaadaadkaas Ramadaanta la xiriira, tusaale ahaan cumradoo kale, oo nabigu alayhi salatu wasalaam uu yidhi maaragtay cumratun fi Ramadaan tacdilu xajatan maciya. Cumro qofku uu Ramadaan la yimaado, yani waxay u dhigantaa xagga ajarka xaj nabiga alayhi salatu wasalaam qofku ula xajiyey ayay u dhigantaa. Aad ogtiin xaj rasuulka Ilaahay uu ku gaadhgaranayo, ku hogaaminayo oo ku wado, qiimaha uu leeyahay waad garan kartaan. Marka cibaadaadka la xiriira way badan yihiin, laakiin lixdan aan tilmaanay oo sida mubaashirka tooska ah ula xiriira bisha Ramadaan oo hareeraheeda yaalla aynu ku cibaadaysano. Waxaan rumaysnahay saddexdaas aan tilmaamay ee sifo qofkii la yimaada inuu Ramadaanta si wanaagsan uga faa'iidaysanayo. Towbad aad ku bilowdo qalbigaaga oo aad ummadda muslimiinta wax wanaag aad u geliso oo aad laabtaada nadiifiso, iyo inaad lixdaa camal oo waaweyn oo aan tilmaanay aad xoogga saarto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay dhammaanteen kuwa Ilaahay uu dembigooda dhaafo oo Ramadaanta Ilaahay uu jannadii subxaana wa tacaala ugu xukumo oo sidaas wanaagsan uga faa'iidaysta, Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteen. Intaasaan jeclahay caawa inaan darsiga aan kusoo gabagabeeyo. Wallahu aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin nabiy lumiy wacala aalihi wasaxbi alkariim.